Beriyo taariikhda ku beegan tahay 3da Agoosto, Muqdisho waxaa ka furmi doona shir ay uga tashan doonaan beelaha degan gobolka Bari iyo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag maamulka Puntland. Waxaana la filayaa beelahaas ku shiri doona Muqdisho inay halkaasi ku samaysan doonaan maamul ka madax bannaan maamulka Puntland.
Maamulkan aan ku shaqeeyaa, amar kama qaadan kartaan reer Maakhirstaydow, amar kama qaadan kartaan.
Waana yaroo madaxa kala soo baxday mid ka mid ah daaqadaha gurigooda. Sida ka muuqata muuqaalkana, daaqadaas waxay ka samaysan tahay biro laisu geeyo, waana mid ka mid a khatarta ay leedahay birahaasi. Muuqaalkan hadda idiin muuqda waa Baran, xarunta loo aastay in lagu qabto munaasabadda 1da Agoosto. Qofna maysan imaan. Sida ka muuqata muuqaalkan, xarunta waxaa ku sugan oo keliya xubnihii. Muuqaalkan labaad waa Boosaaso, waa dhalinyaro ku istaagaysa calanka maamulka Puntland. Waxaad moodaa wax kasta oo xun oo ay reer Puntland ay ku sameeyaan Soomaalida kale in isla ayaga ay kusoo laabanayso. Marar badan waxaa la arkay dhalinyaro reer Puntland ama askar ka mid a askarta Puntland oo ku istaagaysa ama tuuraysa calamada Soomaaliya iyo calanka Somaliland. Xitaa muuqaalo qaarkood waxaa la arkay askar ka mid a askarta maamulkaas Puntland.
Kiin Jaamac iyo Dayax Dalnuurshe oo caawa laga mamnuucay inay soo galaan xafladda madaxtooyada ka dhacaysay ee dowladda Puntland, taas oo loo sababeynayay fanaan aan reer Puntland ahayn inuu isa soo geliyo.
Fanaankan Dayax Dalnuurshe Xamar wuxuu usoo tegay Garowana u yimid inuu ka hayso kana qayb galo munaasabadda 1da Agoost, laakiin inuu ka hayso xafladdaas waxaa looga hor istaagay inuusan ahayn ama inuusan u dhalan beesha Majeerteen. Soomaalidu waxay tidhahdaa meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Halkan waxaa ka muuqata Dayax Dalnuurshe iyo qolyaha Majeerteen Soomaalinimada ay sheegtaan inay ka sarreyso ama ay ka awood badan tahay qabiilka. Munaasabadda 1da Agost waxaa ka dhacday madaxtooyada maamulkaas Puntland ee Garowe. Kama uusan soo qaybgelin xafladaasi gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland isagoo ku sugan Garowe gudihiisa. Waana markii ugu horeysay gudoomiye baarlamaan maamulkaasi Puntland uu ka maqnaado munaasabadda 1da Agosto isagoo aan ka maqnayn dalka. Durba waxaa soo baxay warar sheegaya maqnaanshaha gudoomiyaha inuu salka ku hayo khilaafaadka iyo shirarkan hadda la leeyahay waxaa maamul loogu sameynaya. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaad. Marka hore marka ay tara muuqaalkan fogey soo meel fog gaaro. Soomaalidu waxay tiraahdaa god saleedahay qodin haddaan qodinaha dheereen ku dhici doonto lama ogi. Hadda midaas kale waxaa jirtaa Siciidani godka u qodaya Somaliland isaga ayaa hadda ku dhacay. Waxaa jirta dhowaan hadal ujeediyay Siciidani, hadalkaasoo nuxurkiisu ahaa reer Boorama ha ka baxaan nidaamka Somaliland, maamulna ha samaystaan. Hadalkaasoo dad badan oo Soomaali ah, weliba reer Puntland ah, la yaab ku noqotay in Siciidani, madaxweyne ka maamulka Puntland, inuu farageliyo systemka nidaamka Somaliland.
Dadka Soomaaliyeed cid caburin karta ma jirto. Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Cid la hor istaagi kara ma leh. Dad badan baa isku dayay inay hor istaagaan rabitaanka bulshada. Jidgooyooyin badan baa dhacay. Somaliland waxaan u rajaynayaa maamulkaasi inuu nabadgelyo ka shaqeeyo, inuu doorasho saxa qabto, inuu inta uu maamulo uu hadda ku fara adaygo ee aysan u hanqaltaagin meel ka baxsan inta uu maamulo, inta uu maamulona inuu kala geyn haddii Ilaahaydan ka dhigo.
Ilaa hadda ma aragteen siyaasiyiinta ama madaxda Somaliland ka hadlaysa nidaam ka baxsan nidaamkooda? Hadda siyaasadda Somaliland waxa ugu ateeno dheer Faysal Cali Waraabe, isagana kama sheekeeyo qabaa'ilada iyo nidaamka ay wax isku darsadeen. Isaga keliya wuxuu difaacdaa qadiyadiisa. Laakiin hadda Siciidani hadalkiisa waxaa ka muuqda cilqab, cadaawad iyo munaafaqad. Siyaasadduna sidaasi ma aha. Ogow, markasta aad qof ku maqan tahay, adna in lagu soo maqan yahay. Siciidani intuu ku maqnaa Somaliland uu islahaa munaafaqad ka dhex raadi reer Boorama iyo Somaliland, isaga ayaa loo soo doomaray maamulka yarkaa isaga madaxweyne ka ahaa. Hadda meesha Puntland la ohan jiray saddex qaybood ayaa loo qeybiyey: Maakhir State, Nugaal State iyo Xariirland. Beriyo taariikhda ku beegan tahay 3da Agosto, Muqdisho waxaa ka furmi doona shir ay uga tashan doonaan beelaha degan gobolka Bari iyo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag maamulka Puntland. Waxaana la filayaa beelahaas ku shiri doona Muqdisho inay halkaasi ku samaysan doonaan maamul ka madax bannaan maamulka Puntland. Maalmihii dambe Muqdisho waxaa soo gaaray lagu soo dhaweynayay ergo ka kala imaaneysa deegaanada Puntland, kuwaasoo doonaya inay qayb ka noqdaan shirkani beri ka furmi doona magaalada Muqdisho. Waxaana ugu dambeysay ergo maanta kasoo duushay caasimadda maamulkaasi Puntland ee Garowe, sida hadda ka muuqato muuqaalkani. Waxaa jira xooga sheegaya in Siciidan isku dayay ergooyinkani kusii qulqulaysa Muqdisho in hor istaago, laakiin iskudagiisa ma noqon mid shaqeeya, kadib markii siyaasiyiin iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland kusoo jeeda deegaanada dadka hadda ku shiraya magaalada Muqdisho iyo xukuumaddii Siciidan ay ku kala qaybsameen shirkaasi ka furmi doona magaaladaasi ee Muqdisho. Munaasabadda 1da Agost xalay ka dhacday madaxtooyada maamulkaasi Puntland ee Garowe kama uusan soo qaybgelin xafladaasi gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland isagoo ku sugan Garowe gudihiisa. Waana markii ugu horeysay gudoomiye baarlamaan maamulkaasi Puntland uu ka maqnaado munaasabadda 1da Agosto isagoo aan ka maqnayn dalka. Durba waxaa soo baxay warar sheegaya maqnaanshaha gudoomiyaha inuu salka ku hayo khilaafaadka iyo shirarkan hadda la leeyahay waxaa maamul loogu sameynaya gobolada Bari iyo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag ee ka furmi doona maalinta beri ah magaalada Muqdisho.
Munaasabadda 1da Agoosto sanadkan Puntland inta badan lagama xusin munaasabadaasi gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso iyo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Muuqaalkan hadda idiin muuqda waa Baran, xarunta loo aastay in lagu qabto munaasabadda 1da Agoosto. Qofna maysan imaan. Sida ka muuqata muuqaalkan, xarunta waxaa ku sugan oo keliya xubnihii qabanqaabinayay munaasabadaasi 1da Agoosto lagu qaban lahaa deegaankaasi ama degmadaasi Baran.
Maamul baad leedihiin, maamul baanu leenahay. Faragelyadu intaa haydinku ekaato. Deris baynu nahay, derisnimada barta, derisnimada barta. Maakhir State dhex joogta oo Maakhir State ka tirsan ka shaqaysa, ku sheekaynaysa maamulkanaan ku shaqeeyaa. Amar kama qaadan kartaan reer Maakhir Stateow, amar kama qaadan kartaan. Ciddii diiddaa waxaa laga qaadayaa tallaabo ayaan ka soo waaqsan karin haddii aan laydmo.
Muuqaalkan labaad waa Boosaaso. Waa dhalinyaro ku istaagaysa calanka maamulka Puntland. Waxaad moodaa wax kasta oo xun oo ay reer Puntland ay ku sameeyaan Soomaalida kale in isla ayaga ay kusoo laabanayso. Marar badan waxaa la arkay dhalinyaro reer Puntland ama askar ka mid askarta Puntland oo ku istaagaysa ama tuuraysa calamada Soomaaliya iyo calanka Somaliland. Xitaa muuqaalo qaarkood waxaa la arkay askar ka mid a askarta maamulkaas Puntland oo ku saxaroonaysa calanka towxiidka leh ee Somaliland. Marka waxaad moodaa wax kasta oo xun ay sameeyaan reer Puntland isla ayaga inay kusoo laabanayso. Intaana ka bixin wararka maamulkaasi Puntland iyo munaasabadda 1da Agoosto. Munaasabadda 1da Agoosto waxaa lagu qabtay madaxtooyada maamulkaasi Puntland xalay. Waxaa loo diiday kasoo qayb galo isagoo ku sugan magaalada Dayax Dalnuurshe, oo ka mid ah fanaaniinta ku haysta af Soomaaliga, kana soo jeeda hayb ahaan beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Shiiqaaleed. Sababta loogu diido ayaa lagu sheegay inay tahay inay ka haystaan xafladaasi 1da Agoosto fanaaniinta reer Puntland, ayna ka mud yihiin fanaaniintaasi fanaaniinta kale deegaankaasi aan u dhalan inay ka haystaan xafladaha noocan oo kale ah.
Kiin Jaamac iyo Dayax Dalnuurshe oo caawa laga mamnuucay inay soo galaan xafladda madaxtooyada ka dhacaysay ee dowladda Puntland, taas oo loo sababeynayay fanaan aan reer Puntland ahayn inuusan soo geli karin howlka. Madaxweynahana ku dhawaaqay. Fikraddaas mise fikrad saxan baa mise waa mid khaldan horta?
Fanaankan Dayax Dalnuurshe Xamar wuxuu ugu soo tegay Garowna u yimid inuu ka hayso kana qayb galo munaasabadda 1da Agoost, laakiin inuu ka hayso xafladdaas waxaa looga hor istaagay inuusan ahayn ama inuusan u dhalan beesha Majeerteen. Soomaalidu waxay tidhahdaa meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Halkan waxaa ka muuqata Dayax Dalnuurshe iyo qolyaha Majeerteen Soomaalinimada ay sheegtaan inay ka sarreyso ama ay ka awood badan tahay qabiilka, maadaama xafladdaas 1da Agoosto Dayax Dalnuurshe loogu diiday inuu uga hayso inay tahay inuusan ahayn Majeerteen. Ugu dambeyntina, saacadii ugu dambeeyey social media waxaa ku baahay muuqaalkan hadda idiin muuqdo. Waa inan yaroo madaxa kala soo baxday mid ka mid ah daaqadaha gurigooda. Sida ka muuqata muuqaalkana, daaqadaas waxay ka samaysan tahay biro laisu geeyo, waana mid ka mid a khatarta ay leedahay birahaasi laisu geeyo. Waxaana ka mudan birahaasi laisu geeyo daaqada in laga sameeyo loox, aluminium, wixii markaasi la midka aan dhibaato ama khatar uga imaaneyn caruurta guriga markaasi looga tago ama joogtaba.
Gabadha yarta daaqadaasi madaxa la gashay. Waxaa loo sheegayaa dadka ilmaha daaqadaha saaran ha laga celiyo. Abti, ma ka bixi kartaa? Yaa haye.